Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Maxamed Xasan Dalab oo ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka Somaliland oo taariikh weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo qayb qaatay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay Somaliland. Marxuumka ayaa ka soo jeeda qoys taariikh weyn ku leh Hargeysa iyo Somalilandba. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan oo ka sheekeeyey taariikhda marxuum Maxamed Xasan Dalab oo ku lahaa dalka.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa adeerkay Maxamed Xasan Dalab. Waxaan ka tacsiyaynayaa dhammaan reer Xasan Dalab, gaar ahaan reer Maxamed Xasan Ismaaciil Aw Cabdi, dhammaan reer Xoosh oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa Maxamed Xasan taariikh yaroo kooban uu leeyahay. Maxamed Xasan wuxuu ahaa nin Ilaahay ku manaystay geesinimo, libaax aan nin ka libaaxsan jirin reerkayaga ayuu ahaa. Dulmi fara badan ayaa ku soo dhacay wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dalkan waxaa loo xidhay muddo 8 sannadooda. Waxaa la soo daayay maalintii Cumar Carte iyo la soo daynayay, iyadoo loo haystay dil lagu eedeynayay inuu ninkii meeshan daaquudka ka ahaa ee la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Gaani, inuu dilayay isaga iyo rag badan oo kale oo Cabdi Dusay ka mid yihiin, Kornay Lixle iyo rag badan oo kale. Waxaasoo dhan uu ka soo badbaaday. Ninkii waxaasoo dhan ka soo badbaaday dalkaa u soo halgamay, haddana dulmi kale ayaa kaga dhacay halkan oo dowladdiina tiina. Ninkaasi weligii nin ah yidhaahdo maahayn, maalin ah ma odhan. Isagoo Ilaahay baan ku dhaartay maantana habiya oo aan weligii aan ciil intaa ila ku seexan ayuu geeriyooday.